Kuwa wax loo yeeriya anagu ma nihin, kuwa wax yeeriyaan bal annagaa wax yeerina, annagaa dadka qoryaha u dhiibna ma nihin. Kuwa qoryaha loo dhiiba, kuwa qoryaha ku dhiiba anaguna, kuwa qorya loo dhiiba anagu ma nihin. Annagu garow waa qoslayn, waa qoslayn, dheq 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 baan ku hayn. Kuwaasa anagu nahay. Kuwa qorya loo dhiiba ma nihin, kuwa dhulkooda gubana ma nihin, kuwo isbaaro dhigta ma nihin, kuwo hooyooyinkooda canshuura ma nihin.
Ninkani waan u garaabaya anigu, sababtoo ah waxaa kuu caddaynaya isla isaga ayaa kuu caddaynaya in waxa uu sheegaya ay xaqiiqo tahay, ay ka shaqeeyaan munaafaqada oo aysan iyaga qori la iskugu dhiibin, oo aysan guryahooda maantidooda ka rarin, hooyooyinkood ka rarin, hooyooyinkoodna aysan ka ganacsan, balse ay ka ganacsadaan hooyooyinka kale ee reeraha siday maantaba ay ku guda jiraan. Balse kuwa noocaa loo gelaya ayaa ayaan darahe u sugnaatay. Wuxuu ku faanayaa in isaga uu ka shaqeeyey maanta munaafaqada Laascaanood taalla, foodadaasina uu isagu ka kiciyey. Sidoo kale uu awood u leeyahay isla maanta in uu dagaal geliyo isla ciidankaasi oo ay ka amar qaataan. Waa kan isaga oo ku faanaya in ciidankaasi ka amar qaato. Salaamaad.
Ilaahay tallaahi waa dhaartay, waa awoodaa gaadhari kasta iyo darawal kasta in anaa ka amro. Waana idinkaga dhowahay ciidanka, waana iga amar qaadanaya. Halkaana ka amro si fawdaa lagu galo, ha nagu kalifinina dagaalka ciidanka geliya.
So haddaba ayaan darro ma aha inan yaroo qaxoontiya in hooyo iyo oday iyo kii caqliga lahaa iyo kii garaadka sheeganayay intaba inuu u taliyo la yaabi maayo. Waa ayaan darro usoo hoyatay dadkaasi, wallaahi cadiim. Ka aad arkaysaan ayaaba u taliya noocadda uu yahay, yaa ilaahi alcaalam.
War Somaliland waxay tiri Soomaaliya ka go'day, awood bay sheegato barkaas waa special status wey. Puntland Soomaaliyana kama go'do, nabadna uma keento, in la xukumana ma ogolo, waxna ma xukumi karto. Maanta nin Majeerteena xukunka haddii loo dhiibo, Yaman buu ka aadayaa, uu ka cararayaa. Majeerteeniya waa in la iska qabtaa wey.
Waryaa, haddaba barya culusay, munaafaqadda inaad ka shaqaysaan horta idinkaa caddaystay. Anigu xaashaa lilaahi waxba ma sheegin, waxba ma sheegin. Idinkaa qirtay inaad munaafaqad ka shaqaysaan, oo waa kaasi aad ku faanaysaan inaad reeraha qaxisaan, aada hooyooyinka qaxisaan nabadda haysta, balse kuwiina aydan qaxinaynin. Ninkan iyo dadku ka dhashay ee mixnada ka shaqaynaya mar waliba, sidoo kalena ku faanaya ee welibana ay ku garab taagan yihiin kuwa xataa mixnadooda laga shaqaynaya lagu guuraya ayaa ku garab taagan. Ayaan darro ayaa u sugnaatay dadka noocaasa. Wallaahi maalin aan maanta ayna ay ka qoomayn doonaan isla noocadaasi ay u dhaqmaayaan. Sidoo kale haddaba dadkii ula soo galay munaafaqadaasi, siduu ula galay dadkaasi oo uga shaqaynayay ee goobta beesha Samaro Siciid ah ayaa iyaguna jawaaba halkani waafiye u mariyey, misena u sheegay inay iyagu 100% ka caqli badan yihiin, kana horeeyaan, kana dambeeyaan, isku maskax iyo isku caqlina aysan ahayn. Oo waabay caddoo isku caqli iyo isku maskax maahan, oo wuxuu u haystaa cid walba huwanta uu Laascaanood ku ururiyey, oo abakaa dee maanta ku faanayo qodhaay xerada inuu isagu xataa maamulaayo. Waayahay, maxay yidhaahdeen dhalinyarada beesha Samaroon oo ay jawaab uga dhigeen isla inanka yar ee munaafaqada iyo isku dirka mar walba miidiyaha la fadhiya?
Allahayow, maxay doqoni igu maasootay buu yidhi. Doqoni maxay igu maasootay buu yidhi. Ninkaad arkaysaa waa nin caadaysta cayda beesha Gadabuursi. Mar kastoo shaqaaqana kala dhex marta annaga iyo beesha Isaaq, waxa weeye halkaas wuxuu la soo boodaa dadka masaakiinta. Waryaa, masaakiinnimadeeda xaggaad ku aragtay? Nimanka tuqaro xabadda dabada kaala dhaca ee jeelasha kaa buuxiye, ma dheere kaa buuxiyey, waa niman Samaroona weeyaan. Adeera, dameeraheena meel wala daaqino isma naqaaneen. Annaga iyo Isaaq waan isdilnaa, waana isnoolanaa adeer. Dhiigna waan kala qaadanaa, waana isdilnaa, waana isnoolaynaa, waxaan doonana waan isku samaynaa. Gabadh baad soo qaadatay adeer, baabuur ninuu jirsiiye, ninka jirsiiyey inuu Samaroon ahayo inuu Isaaq ahaa kala garamaysa adeer. Ma kintir baa tahay? Maxaana kaa dhex dhiga adeer? Aniga Isaaq haddaan isqabana ama islayna ama isdillo, mar kasta waxaad la soo boodaa beesha Samaro, cayb adalkaa loo soo istaagtaaye. Ma kintir baa tahay? Maxaana kaa dhex dhigay? Jinsiga aabbaha was. Anigoona wallaahi beel Soomaaliyeed oo muslimiin, sheekh iyo shariif leba aanu gafin, sidaada aan ahayn oo dadkiina damiir malaa male, waxa weeyaan ku qabsado xitaa male. De waxaa wax sakraan aba tay, kolla diinta ka baxay, kolla de waxa weeye siduu doona yeelaya, cid ku qabsanaysaa ma jirto. Laakiin Ilaah baa nidar ugu galay. Waxaad joogtaa jamrarkaa joogtaay, maalin in Ilaahay waxa weeye indhahay kaa saaro. Anigu way iga damiir xun yihiin kuwa agtaada jooga ee waxa kula gobola ama kula meel degan ee had iyo jeer ku arkay isa kaa dhaafo. Wallahi annagu iyo Isaaqadeer waa isdilnaa, Waxa weeye ninkana waa loo hayaa, waa waxa weeye waa loo tooganaya. Annaguna waxaan ka dilnaa, iyaguna waxay naga dilaan. Waa dad aan wada dhalalo wey, waxaan doonana isku samaynaa. Laakiin aad makintir baa tahay, maxaana kaa dhex dhigay? Waar taniya Safiya Dusmaad leedahay, waa beesha Samaraana, masaakiinta, masaakiinnimada waxaa uga kuwa futada baryaa kaa dhacaya, meeshaadii kugu haysta, dhulkaa kula jooga, waxbaan dhowraynaa adeer. Ma niman Gadabuusiya kaala ka soo saarta adu siilka hooyadaa was.
Kulaha Samaroon ee dagaalka gala, sidii aada Dhulbahante hogga ugu shubtay ee magaaladoodii uga barakicisay ee inta baahan intaad qabanqaabisay ay dadkii kalena galaafteen ee hantidoodii boobeen dadkii walaalahood ee maanta magaaladii haawanayso ee hooyooyinkii dibadda ka fadhiyaan iyadoo la wada hadli karayo. Haddii haddaba adiga dad kaa amar qaataan oo ay kaaga amar qaataan welibana inay waddankooda baabi'iyaan, Samaroon dad bay leedahay, dad u taliya oo caqli saliima leh oo ay ka amar qaataan oo daba fadhiistaan oo aanay dhaafi karin bay leedahay. Annaguna waa ku taageeraynaa ladba.
Dhalinyarada reer Borama ee welibana ka dhalatay beesha Samaro Siciid, caqliyadoodu halkay taagsan tahay iyo heerka caqliyadoodu ay taagan tahay waad ujeedaa, aada iyo aad bay u kala fogyihiin, waa kaaf iyo kala dheeri. Balse isagu uu ku hungoobo, wuxuu u haystay huwantii uu halkaasi caqliyadoodu maran tahay ee jaahiliinta ee isagoo kale ah in ay yihiin dadka halkaasi ku nooli. Sidoo kale ninkii ninka dilay, Alla naxariista janna ninkaasaa ka waraabiye, isla isagana maxkamaddu maanta ayay xukun ku riday, waana maxkamadda ciidanka qaranka Somaliland. Waayahay, halka ayadaa haddaba wax firsada maanta kama banaana. Inagu celi Gooja Cadde. Laba mid bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa inaad faataabakdaadii iyo faankaagii iyo baroortaadii iyo qayladhaankaagii aada iska wadato, iyo inaad wax iska celiso ood halkaasi timaado. Maanta wuxuu taagan yahay waa maalinkaanu ugu awoodda badnay weligay Allahay sidan umaanan awoodeysan.
Ciidan aan maanta dhowraynaa ma jirto. Weligay saa u gaashaamanahay, fooma efa umaana gaashaamanaan.
Isaga afkiisa ka qiraya inaanay weligood iyo allahood sida ay maanta yihiin aysan noqonin. Haddana iyadoo ay sidaas tahay, haddaba farcidideed ay dhaqaajin laayeen. Sidaad afkaagaba ka qirtay, haddaad awooddaadii oo dhan ba maanta aad halkaas kugu keentay, welibana aanad weligaa iyo Allaha saasoo kale u awoodeysan, maanta waxaa haysata aanad weligaana helinna, maxaa kalifay inaad far dhaqaajin laadahay ilaa maayo waqti xaadirkani? Waxaa kalifay laba xiliyoodlayaal xiliyo buura oo aan media lagu arag, oo halkaa ka nacnaclayn, oo aan kolba heeso soo saaran, kuwa maxayga, kuwa biiba, kuwa leylka biiba, kuwa buba butu silent killer saaxib, kuwa aamusnaan kugu dila ayaaba halkaa ku fadhiya oo shaqadooda iyagu haysta. Balse idinka shaqadiinu waa shaqada miidiyaha oo ah fataabaknaad media ku joogtaan. Maantana miidiyaha xataa waa laysku bartay, miidiyana idinkaa laydinku bartay inaad tiidiin afka nool itaal baranbaro oo halkaasun qaaq, quuq, qiiq, buquuq, baqaaq, butuu, bataada kasoo gurtaan. Haddaba anu waxaan idin leeyahay biqiiqda iyo buquuqda iyo baqaaqda iyo butuu bataada inoo wada halkaa miidiyaha inooga wada, ilaan far dhaqaajin kari maysaane. Si kastay tahay saaxiib, ilaad aad ugu mahadsantiin daawashada mooga doonta dhibaatay bacdiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka iga peace.